Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inay jiraan dalal badan oon lahayn dowlado maamula, isagoona tusaale usoo qaatay Soomaaliya. Museveni ayaa hadalkan ka sheegay shir sanadeedka hay-adaha garsoorka, wuxuuna sheegay in Soomaaliya aysan lahayn dowlad maamusha.
You can therefore have a country without a state. And you have got many examples where there is a country, but there is no state. There is no organized authority over that land. Somalia is one example. There are quite a number of examples. For diplomatic reasons, I don't want to mention them.
Waxaa jira wadamo badan oo lahayn dowlad, way jiraan, laakiin ma haystaan hay-ado abaabulan oo maamula. Soomaaliya waa ka mid wadamada. Waxaa jira dalal kale, laakiin sheegamaya sababo diblomaasi awgeed, ayuu yiri Museveni. Uganda ayaa xilligan waxaa ka jooga Soomaaliya ciidamo ugu badan oo ku abtirsada Midowga Afrika AMISOM magacooda. Sidoo kale waxaa ciidamada Uganda ay hayaan ilaalada ugu badan madaxtooyada Soomaaliya, dekada Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan hadalka madaxweyne Museveni, balse waxaa taa loo arkaa in dowladda Soomaaliya aysan ku degdegi doonin go-aan dhaqsa oo ay arrintaasi ka gaarto, marka loo eego Uganda oo ka mid ah dalalka gobolka ugu xooga badan, islamarkaasina ciidamo fara badan ay ka joogaan Soomaaliya. Dad badan oo Soomaalida ayaa ka carooday hadalka madaxweynaha Uganda, iyagoo uga falceliyay baraha bulshada. Hase haatee dad kale ayaa sheegay inay u arkaan in dowladda Soomaaliya ayna xilligan awood lahayn ayna isaga saarto ciidamada Midowga Afrika AMISOM, ayna weli ku tiirsan tahay. Hase haatee shirka Brussels iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay dooneyso ciidamo dowladda Soomaaliya oo keliya inay ka howlgalaan Soomaaliya, halkaasina lagu saari doono kuwa Midowga Afrika AMISOM. Siyaasi Daahir Ciro ayaa sharaxaya doorka dowladda federaalka la gudboon iyo waxyaabaha keenay hadalkan inuu xilligan yiraahdo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni.
Waxaa ku kalifay, waxaa u soo baxday in dalkii ciidan uu leeyahay la sameynayo, la qorayo, Soomaalidiina ay isku tashanayso. Waxaa u soo baxay, wuxuu arkay gobollo badan oo maslaxadii dalka lagaga talin karo, sida Waqooyi Galbeed ama Somaliland, qofka siduu u yaqaan, sida Puntland oo kaleeto, Garowe wixii ka dhacay aad arkaysaan. Marka siduu waxaa shucaac ugu dado inuu yidhaahdo Soomaaliya way fashilantay, sababtoo haddii Soomaaliya guusheedu ay muuqato oo caalamka ay ka gadanto, waxaa xirmaya mashruucii EU-da uu ka qaadan jiray. Marka si aan mashruuciisu uusan uga dhammaan ama uusan uga joogsan, ayuu wuxuu rabaa inuu shucaac ku faro waxyaabaha guulaha oo ka muuqda dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan.
Dowladda federaalku falcelin noocee ka sameyn karta arrinta ilaa hadda jawaab kumay bixin?
Waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay dadka Soomaaliyeedna ay dib heshiisiin ugu baaqdo, xataa kooxaha nabadiidka oo Soomaalida ah. Ciidamada ajnabiga dalalka ay ka joogaan sida Uganda iyo Jabuuti kale ay tiraahdo si shuruud la-aana dalka uga baxa. Maslaxadda iyo talada dalku annaga noo taallaa, talada qaybaheeda kala duwan, laakiin falcelintaasu horta Uganda ciidankeedu waa inuu si shuruud la-aana ay dowladdu ay tiraahdaa nooga baxa. Mar haddii ay naga baxaan, hadda waxaa inoo gelaya wiilasheena inoo matalaya oo booskii inoo buuxinaya oo dhibaatadu ay saameynaysaa oo mar walba ku dhinta kuna dhaawacma. Talada dalkooda inay la wareegi karaan, waayo waxaad xasuusataa dhibaatadii ka dhacday Suuj iyo Garmaal, dad ajnabiya nooma ay xallin. Dowladda Soomaaliyeed ee socota ciidamadii fariisiyey, ciidamadii Puntland laga abaabulay bay ahaayeen, halkaa laga kaxeeyey Soomaali ba ahaayeen, ayagaa fariisiyey systemkii. Qofka Soomaaliga waxaa ka go-an maslaxadda dalkiisa inuu helo, laakiin ajnabiga ayagana maxaa ka go-an? Inuu maslaxadaada cagta saaro si tiisa u helo.